Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 377aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono sida kor loogu qaadi karo xaaladaha waxbarasho ee dalka Soomaaliya iyo caqabadaha ay wajahaan ardayda Soomaaliyeed.
Sanad kasta bisha Janaayo waxaa caalamka oo dhan laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Waxbarashada. Munaasabaddan waxaa lagu xasuustaa muhiimadda waxbarashada iyo sida loo gaarsiin karo fursadaha waxbarashada carruurta iyo dhalinyarada adduunka oo dhan, maadaama waxbarashadu ay tahay xaq ay leeyihiin, sidoo kalena ay udub dhexaad u tahay horumarka iyo nabadda. Dalkeena Soomaaliya, malaayiin carruur ah ayaa wajahaya xaalado waxbarasho la'aan kadib sannado badan oo colaado iyo abaaro ah. Waxbarashada ayaa sidoo kale noqon karta aalad loo adeegsado isu soo dhowaanshaha bulshada iyo sidoo kale mid lagula dagaallamo saboolnimada. Waxbarashada ayaa sidoo kale loo arkaa inay muhiim u tahay xaqiijinta yoolka horumar waara. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in ardayda iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay ku gadaaman yihiin duruufo kala duwan oo adag, kuwaas oo saameyn ku leh tayada iyo gaaritaanka waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Haddaba dhegaystayaal, si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaan wareysi kala yeelanay Nuur Cali Faarax oo bara ka ah Jaamacadda Soomaaliya UNESCO, halkaasuu ka dhigay cilmiga sosolojiga ama cilmiga barashada isla falgalka bulshada. Wuxuuna ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan caqabadaha uu la kulmo bara ahaan iyo waxyaabaha uu sameeyey sidii uu aqoonta ugu gudbin lahaa ardayda.
Caqabadaha ugu waaweyn ee ardayga Soomaalida haysta waxaa ka mid ah caqabadaha xagga luuqadda. Dhammaan waxbarashada, tusaale ahaan heerka jaamacadeed oo kaleeto, waxa ay ku qoran tahay luuqadda Ingiriiska ayay ku qoran tahay inta badan, qaarkood oo Carabiga ku qoran ma jiraan. Marka ardayga Soomaaliyeed ama Ingiriis ha noqoto ama Carabi ha noqoto, inta badan si fiican uma yaqaano. Arday taqaana way jiraan, laakiin aad ay u kooban yihiin. Taas marka waxay horseedaysaa in ardaygii, maadaama uusan luuqadii si fiican uusan u aqoonin, ay ku adkaato in cilmigii luuqadda ku dhex jirana uu fahmo. Marka waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ardayga Soomaalida haysta waaye, gaar ahaan inuu waxbarashadiisa tayeeyo, horumariyo, waxa uu baranayana uu ka lib keeno. Waxyaabaha ku horgudban waxaa ka mid ah dhanka luuqadda. Dhanka kaleeto, ardayga Soomaaliyeed waxay caqabad ka qabsan kartaa dhanka tiknoolajiyada ayay ka qabsan kartaa, oo tusaalehaan haddeertaan Soomaaliya waxaa aad dhalinyaradu ay u isticmaalaan, gaar ahaan kuwa jaamacadaha aada, baraha bulshada ayay isticmaalaan. Baraha bulshadana haddii laga faa'iidaysanayo aqoon fara badan ayaa dhex ceegaagta, laakiin dhinaca kaleeto ardada inta badan waxay u muuqdaan inay u isticmaalaan baraha bulshada inay ku madadaashaan. Marka madadaaladana naftu way u baahan tahay, laakiin haddii waqtiga inta badan la siiyo waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto waxbarashadii ayay keenaysaa, oo ardaygii tayadii waxbarashadiisii iyo horumarkii waxbarashadiisii hoos ay u dhacdo ayaa iyadana keeni kartaa teknolojiyada. Marka dhankaasna iyadana waa caqabad kaleeto oo muxuu ahay macalinka ardayga uu rabo inuu waxbaro ka qabsan karta weeyaan. Caqabadaha kaleeto waxay noqon karaan dee mararka qaarkood ardayga wuxuu ka imaanayaa meel fog, waddo dheer ayuu soo marayaa, wadooyinka ma hagaagsana, transportationka ama gaadiidka ma hagaagsana, mararka qaarkood arrimo amni ayaa jira, wadadayaa la xiranayaa, dhibaato ama qarax ayaa wadadii ka dhacaya. Marka arday daalan oo maskaxiyan dhibaato ay soo gaartay ayaa fasalka ku imaanaya oon diyaar aan ahayn oo nafsiyan aan macnaha u diyaarsan inuu wax barto. Marka waxyaabahaas dhan marka waxaa waa caqabado macalinka la soo gudboonaanaya oo kaga imaanaya dhanka ardayga iyo bey'adiisa waxbarashada.
Nuur, isbeddel noocee ah ayaa ku dhacay nidaamka waxbarashada Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay? Maxayse yihiin waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si wax looga qabto caqabadaha hadda taagan?
Waxbarashada Soomaaliya waxa ay soo martay maraaxil kala duwan ayay soo martay. Hadda waxaan ka soo bilaabeynaa markii dowladnimada ay naga burburtay 1991-kii. Xilligaas laga soo bilaabo mar waxaa jirta Soomaaliyaba aan iskuul la aadin ayaa jirtay oo xaaladdu aad ay u adkeed. Laakiin haddana isla waqtigaas horaanteedii 92-dii iyo saddexdii meelahaas oo kale tusaale ahaan waxbarashadii ayaa dib loo bilaabay, iskuul iskuul oo xaafadaha qaarkood laga furay, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo kaleeto ayaa la bilbilaabay. Kadib sidaas ayaa waxbarashada ku soo xoogeysatay oo iskuulo nidaami ah looga furay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ku jirta caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Kadib ayaa haddana ardayda markii ay iskuullada soo dhameeyeen waxa ay haddana muddo ay la'aayeen waxbarashada sare ama jaamacad oo kale ayay la'aayeen. Kadib ayaa ardadii awoodi kartay inay banaanka u doontaan waxbarasho ayay banaanka aadeen, oo tusaale ahaan haddana banaanka waxay kala kulmeen caqabado ah in ay aan la aqbalansaneen shahaadooyinkooda, oo shahaadooyinka waxaa bixinaya dallado waxbarasho ayaa bixinayay.
Wasaaradda waxbarashada maysan dhiibayn. Marka jaamacadaha dibadda ama wadamadaas kaleeto in shahaadada lad ay bixiso oo wasaaradda waxbarashada aysan bixin ay aqbalaan way ku adkaatay. Kadib ayaa gudaha in jaamacada laga furo la bilaabay. Haddana jaamacadahaas kow degree ayay bixi jireen, qaarkood waxay bixi jireen diblomooyin ay bixi jireen, haddana degree ayay bixinayeen, haddana muxuu ahay master, ilaa iyo hadda uu laga fakaraya jaamacadaha qaarkood inay bixinayaan PhD inay bixinayaan. Ardada Soomaaliyeed dhammaantood fursad umaysan inay wax bartaan. Qaar yar oo aad u kooban ayaa iskuulka aada, jaamacadaha aada. Inta badan caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxuma bartaan, fursadna uma helaan inay waxbarasho aadaan. Iskuulla dowladdu leedahay oo dadka aan waxbarashada iska bixi karin ay aadaan ma jirto. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iskuul kuma yaalo. Inta badan iskuulladu waxay ku yaalaan degmooyinka iyo magaalooyinka ay ku yaalaan, tuulooyinka fogfog iyo goobaha miyiga iyo baadiyaha waxbarasho ma taalo. Marka iyaduna waa meelaha loo baahan yahay in waxbarashada la gaarsiiyo oo la hubiyo in qof kastoo Soomaali ah uu waxbarto, ugu yaraan uu yahay qof wax qori kara, waxna akhrin kara uu yahay. Marka maraaxiishaas waa maraaxil waxbarashada Soomaaliya ee soo martay. Tayada waxbarashada dabcan dee waxay la mid tahay wadanka xaaladiisa sida ay tahay. Tusaale ahaan wadanka dowlad baa ka jirta, xaaladaa ka jira, dhaqaale, duruufo badanaa jira. Duruufahaas un bayna tayada waxbarashada ku jaan go-an tahay ayada naftirkeeda. Marka laakiin haddana uun ugu yaraan waxay dhaantaan dhihi karaa inaan waxba la baran oon iskuul la aadin oon jaamacad la aadin ayay dhaantahan dhihi karaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diri lahayd ardayda iyo macallimiinta, gaar ahaan sidii loo heli lahaa tacliin sare?
Horta mar kastaba dee sida meel kastoo adduun ka mid ah ka jiri kartaba, markii arday ay aadaan iskuul ama jaamacad, in badan oo waxaa ka mid ah jecel si dhab ah oo kal iyo laba u jecel in waxbarashadooda ay ka lib keenaan. Marka ardada noocaasi hore u socodka leh waxay u baahan yihiin inay bay-ada ay joogaan ay bartaan, kadibna ay ka doortaan bay-ada ugu fiican oo caawin karta waxbarashadooda. Tusaale ahaan goobaha qaarkood, gurigaaga ha noqoto, ha noqoto goobta waxbarashada ha noqoto, ha noqoto meel kale ha noqoto, dhammaantood waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood inaa waxbaratay aysan caawinin oo aysan kaalmeynin. Marka adigaa lagaa raba marka inaa inta fahamtid oo daraasisid oo aad baratid, kadibna aad bay-ada kuugu habboon oona kuugu fudud oo heli karto aad doorato si waxbarashadaadii ay kaalin uga qaadato. Waan ognahay Soomaaliya ma jiraan librariyo, mararka qaarkood internetka ma fiicna, cid kasta ma heli karto, waa qaali, dadka internetka heli kara qaali ku tahay. Duruufooyin fara badan ayaa jira. Marka mararka qaarkood qofka asagoo wax bartay wixii uu bartay shaqo kuma helayo. Marka waxyaabahaas dhan waa caqabado ardayga Soomaalida haysta. Marka laakiin isagoo og ayaa haddana waxaa la rabaa inuu doorto ama aqbala challengegaas, kadibna siduu uga gudbi lahaa uu ka shaqeeyo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa aniga mid kamid ah haddaan waxyaabaha aniga aan ogaaday in ardayga Soomaalida caqabada ugu weyn ay ku yihiin waxa weeyaan baraha bulshada weeyaan, teknolojiyada oo aan hore uga soo hadalnay. Marka teknolojiyadaas inuu ardayga iska maareeyo, iska xakameeyo, iyadoon dee uusan cadowsanaynin oo dee teknolojiyada wax fiican waaye oo horumarka bini'aadamka ka shaqeysa, wax badan macnaha kaalin weyn ka qaadata weeyaan. Laakiin waxaa la rabaa inaad si ninka faa'iidada uga faa'iidaysatid oo aad dee wax ku cilmi baarista uga faa'iidaysatid oo dee waxyaabo fara badan oo aqoontaada iyo muxuu ahay cilmigaaga iyo waayo aragnimadaada kaalmeynaya inaa muxuu ahay uga faa'iidaysatid, laakiin aysan dhanka madadaalada uun aysan macnaha waqti badan kaaga lumin ayaa la rabaa. Marka caqabadahaas oo dhan waa caqabada ardayga hor yaalla oo la rabo inuu inta fahmo uu ka gudbo, kadibna uu la qabsado dhaqan caawinaya waxbarashadiisa inay tayo yeelato, xirfadiisa inay macnaha ii sheeg muxuu ahay hore u socoto. In badan oo ka mid ah waxbarashada Soomaaliya taalla waa waxbarasho aqoon ku saabsan, ma fahamtay, ama cilmi guud ku saabsan, laakiin waxbarashada xirfadda ayaan ardada ku dhiirigelin lahaa. Xirfadda wax oo tus oo itaabsi ah oo sida loo qabanayo iyo dee la yaqaano oo si loo cabiro la yaqaano, oo aan waxbarasho guud oo muhmal aan ahayn inay aadaan oo ay waxbarashada ay haystaan ay ku kaabaan, haddii ay haystaan ay sii horumariyaan ayaan ku dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Nuur Cali Faarax oo bara ka ah Jaamacadda Soomaaliya UNESO, halkaasuu ka dhigo cilmiga sociology ama cilmiga barashada isla falgalka bulshada. Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Aamine Nuur oo cilmiga bulshada ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan caqabadaha ay la kulanto marka ay wax baranaysa iyo siday u xalliso caqabadahaas.
Si guud ardadeena marka Soomaaliya markii la joogo, caqabadaha aan ka wada simanno qarashaadka iyo haddana markii laga hadlayo ardada magaalada Muqdisho joogta, ani jaamacadda Jaamacadda Ummadda oon dhigto waxay ku taalaa Muqdisho. Caqabado way imaan karaan. Waxaa laga yaabaa adoo saaka galaa soo aaday in magaaladii kugu xiranto, odoon xog haynin, gurigii markaad kasoo baxdo wadadii oo xiran aa imaatid. Caqabad aad u weyn waaye taas oo mararka qaar ardada la kulmaan. Aniga laftirkeyguna waa la kulmaa maadaama ardada ka mid ahay. Sidoo kale waxaa lamid ah in qarashkii mararka qaar ay noqoto inuu dhankiisa caqabad ka imaado qofka ardayga ah. Waxaa laga yaabaa inuu qof ehelkiisa ah ama familiga uu ka dhasha xataa is guud ay ka dabarayaan qarashaadka, haddana juhdigii iyo wixii uu bixinayay in wax u dhigma uuna helin oo qarashaad ah, oo bilmatal la yiraahdo ardayga kasoo baxaayo degmo ka degmo soo aadayo, tirsboor loosoo siinayo $1 oo kale oo kaash oo kusoo aado jaamacaddii, ayna noqonayso mararka qaar inuu 2 BL 3 BL raaco. Anigoo kale hadda mararka qaar waxaa dhacda inaan 3 BL raaco xaafadeeda, si waxaaba loo raacaba 3 BL markaan jaamacadda soo aadayo, saddex maraan BL ka bedeshaa. Marka waxaa imaan karta caqabado badan ayaa imaan karta marka laga hadlaayo arday ahaan iyo sheeg caqabadaha soo laalaabanayo marka qarashaadka laga hadlo magaaladan aan joogno gooni laga hadlo si gaara.
Aamina, sidee kula tahay in loo heli karo nidaam waxbarasho oo ka jawaabi kara baahida waxbarasho ee ay qabaan ardayda adigoo kale ah?
Si guud ardadu caqabad way kala kulmaan nidaamkan waxbarasho, oo waxaa laga yaabaa ardaygu wixii uu baranayay agabkii uu ku baran lahaa oo kale inuusan haysanin, ama jaamacadii uu dhiganaya aan laga helinba. Tusaale, hadduu ardaygu arday waxaa waxyaabaha ugu badan wadankeena la barto waa caafimaadka iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa buuggii oo kale uu cashirka ka qaadanayay inuu buug qaaliya yahay, uuna ka gadan karin onlinekii, uuna ku yaryahay librarygii jaamacadda, ama uuna oolinba, ama hal iyo laba wax la mid ay yaalaan, asagiina markaas uuna heli karin, uusan awood u lahayn. Nidaamka waxbarashada muddo hadda ka hor ba inta aan hadda haysan maynaan haysanin, oo aad uga sii hooseeyey meesha aan maanta joogno 2024-ta, meesha aan joogno oo maanta ah 2014-tii ma aanan joogin ama 2004-tii intaba. Waxyaabo badana isbedelay. Intaan hadda la helay sidii lagu helay, haddii waqti kale lasii joogo waa laga yaabaa in la hela, laakiin iyada laftirkeedu waqti ay qaadanaysaa. Ardaygu markuu duruusta ku jiro wuxuu u baahan yahay inuu helo agabkii wixii uu baranayo ku baran lahaa, tusaale kale kombiyuutarka oo kale. Waxaa laga yaabaa assignmentyaalkaagii iyo waxaagii dhamaa inaad dabooli karin baahidaadii mobilkii yaraayo wadatay, ama laga yaabo inuusan mobil saas usii weyn oo waxaas dhan kuu dabari karaa uusan ahayn. Caqabadaha ugu weyn marka waxaa kamid oo aniga laftirkeyga i qabsaday sanadadii koowaad jaamacadda bilaabayay kombiyuutarka, markaas inuu qofkii heli karin inuu helo, jaamacaddiina aadan ka helihaynin meelaa inta tagto jaamacaddu ay leedahay internet ku xiran yahay oo presentationadaada inta waxaas ku diyaarsata aad ka shubato kombiyuutarkaad kaga tag. Baahiyaha ugu waaweyn waa sidaasa, kuwaasa ku sheegi lahaa, maadaama anigu lasoo kulmay sanadkii koowaad iyo kii labaadba caqabada noocaas ah.
Ugu dambeyn, ma nala wadaagi kartaa sheeko dhanka waxbarashada ah oo adiga shaqsi ahaan ku soo martay?
Ardada Soomaaliya si guud markay kasoo baxaan secondary levelka waxaa haysta jahawareer badan. Anigoo kale waxaan la kulmay markaan secondary levelkay kasoo baxayay jahawareer badan. Waxaa dhici karta waalidkii inuu rabo inaad barato wax gooni ah, adigiina markaas ay kaa dhex guuxayaan wax kale inaad baratid. Aadanan awoodi karin markaas oo ma ka dhaadhicin karin hooyada ama aabaha familkaagii oo kale inaad si guud micnaha familkii oo kale inaad ka dhaadhiciso waxaanan rabaa ani inaan barto waxaani waxaanayna yihiin. Bilmatal, aniga markaa jaamacadda secondary kasoo baxayay, hooyada waxay aad u jeclayd kuliyadda caafimaadka. Sanadkii koowaad jaamacadda Ummadaan bilaabay, waxaan ka bilaabay qaybta caafimaadka, public healthigan ka bilaabay, magaalada Caabudwaaqaan ka bilaabay. Markaas ma aysan jirin magaalada Xamar public health kama una furmayn waqtigaas, sanadkii 2019-kii ahayd. Maadaama kuliyadda aniga rabitaankayga iyo danaynteyda aan kusoo dooranin, waxaa aad u adkaatay inaan wado jaamacaddii wixii rabitaankayga muun ahayn. Si guudna caafimaadka aniga aad duritaanka iyo waxaas dhibaato badanaa ku dareemaa, qof inaan durayo ma awoodiba. Marka magaaladii oo ku cusbaa iyo waxa ii kulma kuliyaddii rabitaankayga ahayn. Marka waqtiga waxay igu qaadatay inaan hooyaday u laabto oo u sheego. Hooyaday runtii culays gooni iguma saarayn, laakiin rabitaankeeda u ahaa, maadaama caafimaadka qof soo barta caafimaadka wax fiican u arkaysay. Marka wax dib baan waxaa dhacday inaan hooyaday ugu laabto oo ka dhaadhiciyo inaanan caafimaadkan wadi karayn, maadaama deegaankiina igu cusub yahay, wixiina rabitaankayga una jirin. Caqabadii marka aan la kulmay taasay ahayd aniga waxbarasho ahaan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Aamine Nuur oo cilmiga bulshada ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo nagala qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda. Waraysigaas Aamine ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.